Waanu kuu nimi, 65 oday baa kuu yimid, namaa tixgelin.
Maanta kiina hor istaagi lahaa maad ahayn, nagamaad xishoon. Muuse Biixi Cabdiyow, nagamaad xishoon.
Mar labaad waxaanu kaa codsanaynaa, adigoo diinta islaamka eegayo, shareecada islaamka eegayo, sida Ilaahay yidhi eegaya, inaad ninkaa faraha ka qaado.
Saan kugu aanisna looguma dambayn.
Naga daa, nagama kaa qabato, umana yeelayno.
Madaxweyne musharax Sheekh Ibraahim, inaad abaalkiisa ka dhigin, inaad hankiisa siyaasadeed iyo xaqa dastuurku uu siiyey inaad hor istaagto.
Soomaali waxaa tidhaa hamba sii rur baa dilay, hadalla sii dhabaa dilay. Muusow, abaalkaygii maad gudin.
Waxa ligaal dil gartiisana si cadaalad darrada waa lagu dumaa, cadaalad darrada waa lagu dumaa. Waar cadaalad darre ayaan anigu tirsanayaa bulshada Somaliland, intaasaan u sheegayaa, sababtoo ah xeer ilaalintii la ii diree la yidhi u tag, cidda i tidhi iyo ciddana dhexdhexaadisay iyo cidda hawshaa ku jirtay iyo nidaamka iyo inta jeeraa lay daba socday ee ka tanaasuli lahaa, waan details baan u sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan ballaadhan ku qabtay qaar ka mida madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka beesha uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Ibraahim Cabdi Xuseen, kaasi oo ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hor istaagay in musharax Ibraahim Cabdi Xuseen uu isa sharaxo doorashooyinkaa soo socda.
Madaxweyne, deb annagu ammaani waxba ma tarto, ku ammaani mayno. Inankayagii baad ahayd, waanu kuu nimi, 65 oday baa kuu yimid, namaa tixgelin. Inaadna tixgelisay ahayd, wixii aadna tirin waxba kama jiraan. Waa hal bacaad lagu lisay. Waxay gaadhay ina lagaa xeelaalinta soo geli maysaan ayay gaadhay. Waxaanu maanta cabashadan u samaynaynaa inay Somalilandna ogaato, xusbiyaduna ogaadaan, anu u bandhigna in halkaana lagu dhawey oo nala joojiyey.
Annagu waxaanu u caddaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, macaarid iyo maxaafid inta ku jirta ba, waxaanu u sheeganaa inuu Muuse uu musharaxayagii hor istaagay, reer doonna yahay. Muuse, sidaanu kuugu lisnay noogumaad hambaynin. Ibraahim Cabdi Xuseen wuxuu ahaa kii rag iyo dumar ilaa Itoobiya sanka ka tolay ee saa laguu daabayaacayay. Maanta kiina hor istaagi lahaa maad ahayn, nagamaad xishoon. Muuse Biixi Cabdiyow, nagamaad xishoon.
Madaxweyne, hawshaas sidaa aad u qaabisho hore, iminkana inaad halladi deelaa xeraalinta meel kasta qodaasa dhigto waanu haynaa. Ninkii Sheekh inaad hor taagan tahay. Mar labaad iyo mar labaad waxaanu kaa codsanaynaa, adigoo diinta islaamka eegayo, shareecada islaamka eegayo, sida Ilaahay yidhi eegaya, inaad ninkaa faraha ka qaado.
Saan kugu aanisna looguma dambayn. Iminkii haatana waxa weeyi codsigaa haddii aad taa aad istaba qabataysid, codsigaa aad wax ka qabatid, tolnimo waa meesheedii. Haddii kale halkaa adigu aanu ku dhignay waxba dambe kaagama qaban karo.
Waxaanu si xurmo leh oo milgale oo sharaf leh kaaga codsanaynaa, haddaanu nahay beeshaa aanu kuu tilmaannay ee kuu timid, inay wixii ayna isku ogeyn ay fulaan. Rag ballamay run baa la furay, inay fulaan ayaanu codsanaynaa, si sharaf leh aanu kaaga codsanayna.
Beeshuna beelaha Somaliland unbay ka mid tahay. Arrintaa hoos u eeg, naga daa, nagama kaa qabato, umana yeelayno, manana qabatay, sidaasay dib uga noqon ku leeh.
Madaxweyne Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa gacantaadii midig, wuxuu ahaa kambeynarkaagii kuu qaabilsanaa degmada Faraweyne. Maskaxdiisii iyo muruqiisiiba wuxuu u huray sidii aad u soo bixi lahayd, aad kursiga ugu fadhiisan lahayd. Ilaahay uu ku gargaaray oo Ilaahay uu ku guulaysiiyey, waanad soo baxday, kursigiina waad ku fadhidaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan abaalkiisa ka dhigin Sheekh Ibraahim, mudane musharax Sheekh Ibraahim, inaad abaalkiisa ka dhigin, inaad hankiisa siyaasadeed iyo xaqa dastuurku uu siiyey inaad hor istaagto.
War nin musharaxyaa Sheekh Ibraahim ayaanu wadanaa, isku raacnay, tolkii isku raacay, faraha ka qaad. Waan ka qaaday buu yidhi, meeshaa doontan taga. May dhicin. Soomaali waxaa tidhaa hamba sii rur baa dilay, hadalla sii dhabaa dilay. Muusow, waanu kuu lisnay, waanu kuu dhicinay, waanu kuu dhaqnay, abaalkaygii maad gudin.
Arrinkii 60kii ay 60kii oday kuugu yimaadeen ee hore aad run ka dhigto, ta kale inaad labada daarood daar ku darto, ama tira tag ama joog, labadaa waxba kama dhaxayso.
Gabagabadii kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay oo shacabka Somaliland u sheegay inuu tirsanayo cadaalad darro, waa siduu sheegay musharax Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane.
Shucuurtooda oo ay muujinayaan taageerayaashaydii aniga i berber taagnaa ee muddada dheer la soo halgamayay. Anigu maanta shir jaraa'id maan halkan ku lahayn, maalintii waxa weeyaan odayaashii reerka ayaa hadlayey, laakiin waan qabanayaa shir jaraa'id insha Allah. Horena waan u ballan qaaday, waan qabanayaa oo details ah oo by bit by bit aan uga hadlayo waxa meeshaa ka dhacay. Laakiin laba qodob baan sii horreysiisanayaa oo maalintii horena aan sheegay iyo mid kaloo ku daro. Horta anigu waxaan la imid political ambition waxa la yidhaa, han siyaasadeed. Candidate baan ka ahay xisbiga UCID. Xaqiiqatan anigu nin tanaasilaya ma yihi. Xoog wixii la igaga qaado iyo sharci darro horeba waan u sheegay mooye, anigu ninka tanaasulaya ma yihi. Kow, taasi waa halkaa. Ta labaadee kale sheegaya waxa weeye, maanta aan bulshada Somaliland la wadaagaya, cadaalad darro ayaan tirsanaya. Ummaddani shuruuc bay ku kala socotaa. Madaxweynuhu maanta sharci buu ku fadhiyaa, xisbiyada qaranku sharci bay meesha ku joogaan. Haddii sharcigii lagu tunto oo bini-aadanka la qancin waayo, waxa la gaal dil gartiisana si ood sharci ahaan qancin weydo, dee ummaddu if iyo aakharana way u xun tahay, dalkuna sii jiri maayo. Micnaha waxaan markaa uga jeedaa, cadaalad darrada waa lagu dumaa, cadaalad darrada waa lagu dumaa. Waar cadaalad darre ayaan anigu tirsanayaa bulshada Somaliland intaasaan u sheegayaa, sababtoo ah xeer ilaalintii la ii diree la yidhi u tag, cidda i tidhi iyo ciddana dhexdhexaadisay iyo cidda hawshaa ku jirtay iyo nidaamka iyo inta jeeraa lay daba socday ee ka tanaasuli lahaa, waan details baan u sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ciddii noo dirtay xeer ilaalintii waxay tidhi albaabka annaga ha nooga soo gelin, orodoo meelaha sare ka soo dhammayso, annagu waxba kuuma hayno, dembina kuuma hayno, sharcina warqadana ku siin mayno, warqadaadi way samaysanta, waa ta halkaa taale, laakiin haki baana lagu yidhi bay idhahdeen. Oo way hakisan tahay, wayna samaysan tahay. 16-kii bishii ayaa la sameeyey warqadeeda, bishii aan amika dhammaatay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 48-da saacadood ee lasoo dhaafay ay diiwaangeliyeen 191 kiis oo cusub oo ah dadka laga helay cudurka COVID-19. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay kala joogaan gobolka Banaadir, Somaliland iyo Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka waxay sidoo kale sheegtay in 24 qofood ee cudurka COVID-19 ugu geeriyoodeen Soomaaliya 48-da saacadood ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ee geeridu ka dhigayso 294 qof. Dhanka kale, waxay wasaaraddu sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen 31 qofood, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ay ka dhigayso 3932 ruux. Soomaaliya ayaa tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee ilaa hadda la diiwaangeliyey uu yahay 8041 qof oo helay cudurka COVID-19. Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.